Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo adahan oo kale aad uga barateen barteena oo muro dhowro caalamkan ku saabsan ayaan dul istaagi doonaa, isla markaana uga hadli doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadana la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay ninkii ahaa Cusmaan Dembele. Waad ogeedeen markaasi baryahanba sheeko badan baa socotay, laakiin taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa qaadan kari waayey war uu isagu sheegay ninkii markaasi ahaa Martin Braithwaite, taasoo ku saabsanayd in Messi uu isagu la soo ciyaaray, xidigo kale uu la soo ciyaaray, haddana uu leeyahay Cuthmaan Dembele xidig lamida anigu maan arag. Cuthmaan wuxuu yihi talentiga uu leeyahay cidna kuma arag. Messi wuxuu yihi waa laacibka, waa sheeko kale. Messi waa sheeko kale buu yidhi, laakiin markaan ka hadlayno ninkan laacib lamid ani ma arkin buu wixii laacibin soo marayay. Marka taasoo kutusinaysa marka ninka Dembele meesha isagu sanadkan inay ukufsan tahay, markaas waqtiga waa ukufay. Xavi baa markaas isagu wiilka soo saaray, maamulku wax ka daba hadlaya male. Mbappe mar uu dhaafayba ninka. Haddaba qoyska Kylian Mbappe ayaa si weyn uga carooday war isagu dhowaan sheegay ninkii ahaa Javier Tebas. Waxay leeyihin, adiga maxaa kaaga jiro anaga, maxaan dhexdeena kusoo geliyey, maxaa naga rabtaa oo nagu kaa inkaaray markaas? Ha idinka ma Real Madrid baa kula dheelaysay, isaga soo taageer Real Madrid ma ninkaas ma adiga Javier Tebas, ninkaas Madrid lagama soo maro. Waa sax, Perez oo isku kacsan yihin, lakin isagu waa Malakes baa la tilmaamaa. Dabcan jaraa'ido badan baa sidaas sheegay, lakin isagu ma yani mar waa ictiraafi way jirtaa, mar uu si cad u ictiraafi way jirtaa, laakiin haddana ma waa mararka qaar waa kala leexdaa. Haddaba Mbappe mataqaanaa wuxuu leeyahay maxaa anagu doonaysaa oo maaragtay? Wuxuu yihi adiga horta meel oo aan lagu tartamayn baa joogtaa, meeshaad iska joog. Horyaal beerley baad markaas adoo joogaa Madrid diiday miya baa la yidhi. Marka waxaa la yidhi qoysku waxay leeyihin ninkaa bal faraha naga qaado, ana daba taagnaanin. Ninkii Robert Lewandowski ahaa, dunidu waxay tirahdaba kan horyaalka La Liga waaye, ma aha kii oo beeraleyda ka timid, shaqa ma qabtid, meeshaada iska joog waxa la yidhahdaba. Waa kan hadda rikoorkii Ronaldo oo Ronaldo ah, Ronaldo aan ka hadlay. Ronaldo markii uu tegay halkaas meeqo daadiisu aad bay u yareed, aad bay u yareed. Yani Riyad markii uu tegay daadiisu waxay da-da ugu fiican markaasi mardhalka bay ahayd. Ninkaan da-da 34 jir baa laga hadlaya. Rikoorkii Ronaldo buu isagu burburiyey markaa, taasoo kutusinaysa wiilka isagu magic inuu yahay, unbelievable inuu yahay. Wuxuuna ka gool badan yahay xidiga lula shan kulan markuu ciyaaray. Cristiano shan kulan buu isagu ku dhaliyey ninkaa, laakiin wuxuu isagu markaasi ku dhaliyey lix gool, taasoo kutusinaysa taariikhda inuu bedelayba ninkana rikoorku markaasi ka jibiyay, record breaker. Markaa ninka marka 34 jir baa taa lagu sameynaya. Ka waran haddii Real Madrid ay qaadan lahayd markii uu isagu joogay ninka? Waayo aad bay u daneeyeen, dhowr jeer buu isku dayay Perez, markaas buu u tegey Bayer, markaasaa lagu yiri ma iibinayno. Perez wuxuu yidhi waxaan iibsamaynin ma iibsan kara buu yidhi, xidig aan la iibsan karin ma iibin kara aniga, xidiga mama suuqaba ma yaalla buu yidhi, maxaan sameeya aniga, maxaan samayn karaa, wax ma samayn kara buu leeyahy. Marka cajiib bay ahayd. Marka taana waxaa lagu leeyahay horyaalka Ingiriiska sanadkan iyo Jarmalkaba wax weyn baa ka dhici doona baa leeyahy. Jarmalka yaa hogaaminaya? Ma soo aragta adiga? Waa ogahay, ma soo arag, ma ka warqabtid? Ilan waxaa is leedahay kaas waa iska beeraley. Waar waxaa hogaaminaysa koox la yidhaahdo Arsenal baa umalaynaya xataa markii kuwa aan arkayay midabkeeda sawirka sida ka muuqata waa laba kooxood oo isku dhar u eg marka la eego midabka markaasi gaduud iyo ama casaan iyo cadaan ah, yani labadu way ka sameeyihin. Haddaba kaalinta koowaad waxaa ku jirta naadiga kubadda cagta ee markaasi Union Berlin, horyaalka Bundesligaha Ingiriiskana Arsenal baa haysata. Sanadkan inay mucjiso dhici rabto oo horyaalka Ingiriiska ay soo xodsan doonaan markaa reer Ingiriis 2004-tii markii unbeatenka lagu qaadayo, unbeaten ma jiri doonee, laakiin qaadista caadiga waa suurtagal inay Arsenal qaado. Markaasi wax mustaxiila ma jiro. Maxaa mustaxiil ka dhigi? Waxaa soo baxday sheeko ku saabsan in booskiisa Jesus uu weyn kara xulka qaranka waddanka Brazil. Haddaba waxaan isbardhig ku sameyneynaa weeryahanada heestaan reer Brazil, miyay markaasi miyaa la dhihi karayaa waa laga maarmaa isagu markaa? Waa laga maarmaa miyaa la dhihi karaya? Waan eegeynaa. Horta isagu waa weeryahan markaasi dhib badan oo marka uu box ku jiro difaacyada wereerinaya, dhaqaaqaya, soconaya. Waa nuucma sababtii uu doonaysa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka cajiiba wiilkan. Sidoo kale marka la eego Neymar Junior waa haystaan laacib cajiiba, isku sifo maaha. Antony garabka midigta, Wale Antony iyo weliba Raphinha imtixaan baa u yaala, laba hal boos iskala ciyaareen labadoodu. Wale Brazil waa shidan tahay. Antony waa isagu sameynaya wiilka tababarkii, waa laga yaaba Man United. Markaad aragtid ninkii ahaa Vinicius Junior mucjisaha banaanka yaala, Ballon d'Orka banaanka loo dhigayo, Jesus iyo weliba. Marka horta mid la kala doortaan ba jirinba. Adiguse yaa dooran lahayd? Commentiga hoose nagula wadaag. Sanadkan waa sanadkii Neymar Ballon d'Orku isagu qaadi lahaa, meel kale ha ka raadinin. Sanadkan waa sanadkii Ballon d'Or ku qaadi lahaa Neymar. Sababto waxaad ku ogaanaysaa sanadkan haddiiba horta uu Ballon d'Orba imaanayo Neymar, uuna qaadi doonaba, 10 gool iyo 7 assist isagu inuu ku sameeyo taariikh bay noqonaysaa. Weliba xitaa cajiiba muddo yar markaasi, weliba sagaalkii kulan baan ka hadlaynaa. Ha canugu Neymar inuu marka Mbappe isagu inuu yihahdo albaabka laga bixiyo waa u fiicnayd, maxaa yeelay daaqa ayuu isagu energy buu isagu geliyey. Waxaad arkeysaa wiilka 100% inuu markaas energyga isagu banaanka soo bandhigay. Wiilka waa cajiib. Marka nadiga kubadda cagta markaas iyadoo PSG wiilkan belivalka haystaanna waa sheeko kale markaasi. Haddaba maalmahan waxaa jirtay sheekooyin badan oo laga hadlayo, umuuro badan oo la dul istaagayay, laakiin waan rabaa anna inaan ka hadlo. Waan ka hadlayaa. Waxaa la isweydiiyey Maxamed Salaax maxaasaan ka dhigay galabgalabnimada Salaax? Ma isagaa xun mise waa sidee? Ma kooxda xun? Horta mid baan idiin sheegayaa. Waxaan maalin dhexdaa idiin sheegay afkaarta cusub ee Klopp marka isagu kooxda uu ka hirgeliyey ayaa sabab u ah oo isagu ka sikisay ama markaa ka fogeysay mandiqada ama markaasi rigoorada bokiska, halistiisuna waa fogaatay. Laakiin muxuu noqday? Nin jaanisyo abuuraya. Yurub shanta horyaa markaa soo fiirisid, Maxamed Salaax ayaa koowaadka, 24 jaanis buu isagu abuuray. Open play baan xataan ka hadlaynaa marka lago 24 jaanis. Messi ayaa ugu dhow, 22 haysta, Neymar 22, iyo weli wiilkii Burigood wiilka la yihahdo isaguna Faransiiska ayaa markaas isagu haysta 22. Marka taasoo kutusinaysa Maxamed Salax afkaarta macalinka in isbedeshay, isla markaana ninka laga doonayo in goolal badan isagu caawiyo bedelkeeda inuu dhaliyo. Laakiin kuwii hadduu isaga dhalin lahaa laga fogeeyey, kuwii la keenana ma dhalin karaya, maxaa yeele mid birta ku dhufta, mid inta dhaafa, wareerkaabaa haysta. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool ayaa la murugooneysa kulanka soo aadan mid kamid a xidigaheeda. War Liverpool horta inkaar baa haysata, inkaar baa haysata. War firi, waxaa ka maqan Jones, waxaa ka maqan xidigo dhowra. Fabinho isagu waa Fabio Carvalho waa tababartay, laakiin wiilku lama hubo isagu. Dabcan Naby Keita waa dhaawacan yahay, xidigo dhowra baa dhaawacan. Hadda waxaaba kusii darsoomayba ninkii ahaa Robertson. Marka odaygii kale baa intee loo wadaa, intee loo wadaa kuwan sanadkan? Marka ha lama garan karayo kuwan. Marka sanadkan meel qurux badan loogama yeerayo, waa looba naadinayaaye. Intee laydinkala naadinayaa reer Liverpool? Ma 17aadba, ma toddobaadba, ma sideedaadba? Le meel wanaagsan laydinkama naadinaye. War sheeko baan idin hayaa. Naadiga kubadda cagta United waxa ay tababarka ka sameynayaan waa wax waaliya, xitaa maskaxdaada ma gelayso. Tababarka United shaqa baa ka socota. Markaan aan idin leeyahay ilmaha uu isku toosistay odaygii marka ahaa, odaygii Ten Hag ahaa, waa miro dhalayaan sanadkan. Champions League iyagu ma jabna, iyaga u taallaa dadka ka dagaalamaya oo kale Tottenham iyo Chelsea, laakiin kuwan saan hadday ku socdaan Champions League ma jabnaanayo. Sababtan kuu sheegayaa, ninkan wuxuu bilaabay xidigaha inuu ku cadaadiyo in kubadda lugta ay ku hayn karayaan ama ku maamuli karayaan, lugta ay daciifsan, lugtooda awoodooda hooseyso. Macnaha xidigna lugtiisa midigta baa xoogan oo lugta ku maamuli kara ama midigta ku ciyaaraaba. Tusaale Antony lug bidix waay, waxaa laga rabaa lugta midig isagu inuu kubadda ku maamulo. Tusaale Fred bidix waay, midigta baa la rabaa. Bruno midig waay, bidixda baa la rabaa inuu ku maamulo. Isla markaana mid kastaba lugtiisa daciifka ayaa la rabaa inay barato maamulka kubadda. Maxay tahay baa la yidhi dad le oo hal lug camal ku ciyaaray. United iyo taageerayaasha Chelsea waa gar dhigteen, ha loo gar qaado marka, ha loo gar qaado. Sababtan kugu sheegaya, Man United waxay soo diiday Graham Potter ha inta markaasi aysan dooran ninkii ahaa Erik ten Hag. Sabab bay usoo diideen marka, waxay yidhaahdeen ninkan khibrad ma laha, kulaha Champions League khibrad badan kuma laha, Champions League khibrad badan kuma laha, sidaas daraaddeed ninkan ma doonayno, Ten Hag baan doonayno. Asalka idinka Champions League ba kama ciyaaraysiina, maxaa idinkaga jiro baa la Champions League? Ha idinka markaad qof u diidaysa, idinkaba ma joogtiinba, sidee ku diidaysay marka? Maxaase idinkaga jiro Champions League? Idinka maxaa idin geliyey badda Champions League? Maxaa idin geliyey? Ma mida qusayso, ilan waxaa waaye khamiis iyo meelahaas hadda wareegtaan, maxaa idin daba dhigay marka?
Haddaba sheekooyin badan baa markaasi la filayaa. Suuqa kaliibsigu durbo way bilowdeen baryahan. Xataa waxaan maqlayay Man United waxaa kamid ah Pulisic iyo ninkii ahaa Depay oo loo soo diiday iyo waxaasoo dhan ba. Waxay tiri Chelsea, aniga ma idinkaa idinsii xoojinaya, idinma xoojinaya yidhahdeen. Tuchel xitaa waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa kooxo kale isagu inuu qabto. Aniga Bayern aan filaya. Haddaba meel ku qoro, hadhow waxaad dhihi doontaa, "Wallahi niw sax waa, Qaysrun uu sheegayay." Hadda ma yeeleysiin, waa ogahay aniga, hadda ma yeeleysiin, ma joogsanaysiin, laakiin marka la gaaro waqtigeeda waxaad dhihi doontaan, "Wallahi niyo adiga ha waa ku saxsanayd." Bayer ayaa laga yaabaa markaas in ninka isagu aado, sababtoo ah Nagelsmann aniga indhaha hadda arkayo indha markaa qurux badan iima muuqdo, indha qurux badan iima muuqdo. Marka waan arki doonaa. Haddaba Marco Asensio aad buu carooday isaguna, waad arkeysa kulankii ugu dambeeyey kooxda inuu ka taga buu isagu doonayaa, laakiin January ka hor koobka dunida wiilkan ma ciyaarayo, Mondiyaalka dunidana Enrique boos kuma siinayo. Odag wareer baa haysta. Yaa kuu diiday adiga? Maxaa isaga bixi weysay August? Rashfordna ma Chelsea baa loo saadaalinaya. Chelsea waxay doonaysaa wiilka inay qaadato. Aad wanaagsan shaargale saxibadana wadaag. Salaam.